Halkan waa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Goordhow waxaa ka bilaaban doono shir aan caadi ahayn oo uu khudbad ugu jeedin doono labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan uu shalay iclaamiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay inuu soo dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saxaafadda dibadda looga soo saaray, waxaana la sheegay in uu kulanka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid sir qaran ah, isla markaana aan loo baahnayn wax warbaahin ah. Guud ahaan warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda ayaa kulankaani bannaanka looga soo saaray, waana mid albaabadu ay u xiran yihiin. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada iyo senatarada ayaa kusii qulqulaya halka uu ka dhacayo ama hoolka uu ka dhacayo shirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa in goordhow uu soo gaaro hoolka, waxaana xogag aan helayno ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka hadli doono, sida la sheegay, safarkiisii Itoobiya uu ku tagay oo kaga qayb galayay shir madaxeedkii ee Midowga Afrika, kaas oo la sheegay inta uusan ka qayb galin wafdigii asaga la socday inay soo istaag ay ku sameeyeen ciidamada Itoobiya. Xogag kale oo aan helayno ayaa sheegaya in shirka maanta lagu ansixinayo heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo la sheegay in lagu difaacayo badda Soomaaliya. Haddaba sidaan idiin sheegaba, saxaafaddu dibad joog ayay ka tahay kulankan. Sida idiin muuqataba, saxaafaddu waxay ku sugan tahay halka ama ilinka hore ee hoolku ka dhacayo shirka. Nimco Mucudiin Cardafa, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.